Buufinka waxaa la yidhi qofka cabo tabar ma lahan, sad doonta ka yeelan kartaa, soo indhihiisa shan ah iskama kaa celin karo. Khamriga wuu ka daran yaa la yidhi, khamrigaaba la hadli karaa, kan hadal ma jiraa la yidhi, xataa ma hadli kartid, hadalka waa zero. Waxaa la yidhi, wallahi alcadiim dadaan ka maqlay, waxaa la yidhi marka qofka uu hadlayo inuu hadlo rabo gacantun buu ka hadlayaa because codkii xiran waxay jiiday maaragtay sambabadii aan shaqar soo bixin karin, neeftii xoogaa maaragta ku adag, ayadoo dhan waa mood bay gelaysaa, qofka dhan mood buu gelayaa, waa malagaagara. Sometimes xataa waa lagu dhintaa, waa lagu dhintaa baasha adoo jiidayo waxa waaye wiw wadnaha garaac buu bilaabaya, kabacdina waa qaboobaysaa freezer. Xalaa oo nin dhan oo dhakhtara ka sheekeynaya aan dhageystay, waan yaaba wallahi bila xala TikToka nin dhakhtaraa soo galay marka gabadhan uu ka sheekeynaya iyo gabdho kale iyo waa la badaya baasha waa waxaa weeye Soomaali aad bay u isticmaashaa buu yiri, Sweden naagaha jooga aad u isticmaalo weliba dhahay. Marka isig walaalo, marka waxa weeyaan gabadhan walaasheena gabar youtubera weeyaan, gabar fan soo gelisa weeye, sheekii qisa soo gelisa, mar ayadoo hooyadeed la kaftamaysa, mar aabaheed ayadoo la kaftamayso. Waxa weeye wallaahi qalbiga qacay dhahay hooyadeed iyo walaalaheed iyo ah ilaw soo hadee wax kale ma dhahaye.
Weliba walaala aan idinku daray ee bahashani waxaa la yidhi joojisaa xididada oo dhan ayay fadhiisaa badhowt waati Maraykanka inan malaha laba saddex jeer cabtay.
Dee waa Waa tan qofka aan ku dhahayo waa laga dhamaysan karaa.
Wheelchair bay fuushay, Wheelchair haa, xubnaha xididada ku jira oo dhan baa waxaa la yidhi freezing noqonayo, istaagaya, waayo waa dawo loogu talagalay qofku markuu qaliin marayo iyo markay xanuun badan hayso in la siiyo oo lagu dejiyo ayay iyagii cabayaan. Wadamada kale Afrika iyo maxaan ku rahday Nairobi iyo Afrika iyo wadamada Soomaaliyana waxaa ka socda kiniinka tiibeyda ay cunaan ee habluhu isku naaxiyaan. Kiniinka tiibeyda lagu dilo ayay liqaysaa, kiniinkaasay dhamaysanaysaa dhowr iyo toban xabo, way caddaanaysaa, way naaxaysaa, laakiin waxa gudaha waxa dhimanaya sanbabadeeda, waxaa dhex gelaya jirkeeda iyo xubnaha biyaha kala dhex gelaya, waxaana iyadu naaxitaanka moodeyso. Marka waxyaabo fara badan oo qalada oo maaragtay medication ay dadkan isticmaalayaan, laakiin borigood iyo caafimaadkooda afagaraynaya wuxuu yeelaya. Taana waxaa keenaysa maaragtay caqli xumada ay maaragtay ku dhaqmayaan. Waayo haddii aad hooyadooda korsatay iska cibaadayso, haddii aad wadankii booran ku noqotay Afrika tag oo masaajidada gal.
Saas weliba hooyo timir lagu leeyahay hor waa hooyo weliba ya.
Waxaanay ku badan yihiin wadamadan horta Ingiriiska way ku badantay, anu wadamada kale ma aqaano, Ingiriiska xoog bay ugu badantay. Iminka dadku waxay bulsho ka dhigtaan inay isku tagaan waxyaabahaas maaragtay ilaahay xarimeeyey ee barigaaga waxyeelaya, wixii naftaada waxyeelayaba waa xaaraan. Marka waxani waa dawooyin, waad ogtihiin siday tahayba, loogu talagalay qof xanuun badan hayo. Markay cabaanna waxba ma dareemayaan, laakiin way wareerayaan uun, way iswareerinayaan, moogtahay, waa qof isagu iswareerinayo nolosha ka dhacaya.
Waxayna ogeyn baa jirta. Hadda buufintan ay ayaga cabayaan iyo midda isbitaalka ah isku mid ma aha. Tan waxyaalo kalea kusii jira oo maskaxda marka halka jiid ay qaadaana lagu leeyahay maskaxda xididadu istaajiyaa, xididada maskaxda ku jira ayuu istaajiyaa. That's why ay paralyze u noqonayso qofka oyna hadli karin, xubnaheeda dhanna wuxuu noqonayaa qof oo paralyze camal ah. That's why isbitaalada u dhahaan Ingiriiska. Hadda aniga isbitaal baan ka shaqeeyaa. Marka dadka la seexinayo waxaanayto waxay ku socdaan weightkaaga intaa adiga la dhan tahay iyo waxaa la fiiriyaa ageka. Ma la iska kaasiinayo buufintan, la iskama kaasiinayo, waa inay lagu cabiro agekaaga, weightka intaa tahay ayaa lagu siinayaa. Hadda intii dhalo oo meesha ku jirtay hadday qoftan cabtay, kolley maskaxdeeda ma fiyoobo. Ma dad badanna waxay ku noqdeen paralyze ay ku noqdeen bahalahan oo dukaamada laga soo gadanayo oo hoosta laga soo gadanayo Ingiriiska. Gabar baan aqaana oo paralyze ku noqotay, hadda xubnaheeda dhan wheelchair bay ku eg tahay, xubnaheeda dhan ma dhaqaajin karto. Marka Soomaalida waxyaalo kale way iska dhex galaan, wax idinkana liisoo samaynin oo weligiin aydin arki jirin ayaa inta aragtaan aad ku ordaysaan, aad cabaysaan. Waa run, Ingiriiska horta cudur camal uga dilaac meesha. Hadda Birmingham oo kale haddaa aragto, wixii Soomaaliya joogo oo dhan way cabaan, macal Hindidii hataa waa cabaan. Hadda from markii Ramadaankii uu dhammaaday ilamaa iidii hadda maalin dhaweed aan soo dhaafnay, intaas oo qof baa ku dhimatay oo wiilal ah oo gawaari intay cabeen gawaarida xoog u wadaayeen, miirkoodana ma joogin, ay ku wada dhinteen. Marka ani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, waxaadan aqoonin afkiina ha gelinina. Gabadhan waan aragnaa, Waa isla gabadhaanayta dadka dhahayaan ma aha ayada, gaari ma wadi karto, waxaas ma wadi karto. Waan aragnaa inay ayada tahay. Labada masawir markii la isu fiiriyey waa ayadii. Marka Ilaahay ka baqa, shaydaankana iska naara, waxaadan ogeyn ha cabina. Wadamadaana imaateen, waxaan ilbaxnimo ma aha. Ilaahay ha laga baqo. Anagoo isbitaal ka shaqeynaa ka cabsana waxyaalaha qaara. Marka waxyaalahanayta haddaadan aqoonin side effectka oo kaaga imaanayo, waxaa fiican inaad iska dhaafto.
Horta raggaa lagu ogaa inay wax cabaan, hadda dumarkiiaba balwadda number one u qaateen. Haddana balwadda waxay u maleeyaan inay tahay ilbaxnimo. Wallahi inay is ilbaxnimo ahayn, waa jaahilnimo midda ugu dambeysa, ma fahanteen? Marka inta dumarka waxaa uu farin ugu dirayaa inay balwad cabin, hooyooyin ay naqanayaan amba wayba yihiinbo. Joojiya dumar oo balwaddaa dheelaan, ma fahanteen?
Faadma, anigu waa ismaan saarin walaale. Bal eeg walaal Faadma, horta xaggan eeg walaal Faadma.
Waa ogahay, laakiinse isma leh. Wallaahi.
De Faadma Faadma, Ilaahaa ka baqa Faadma, waa xabaal baa kaa dambaysa.
War wallaahi isma leh. Maxaa kaa qaldan?
Wallahi ya.
Gabadha iyo gabadhaan isma leh. Gabadhaan caadiyan u aqaanaa.
Laa ilaaha wala raajicuun.
Gabadha yartaa oo hadda guursatay oo arooska cusuba iyo gabadhaan isma leh. Gabadhaan shiimaamo.
Faadma, mad ilaah ka baqanin walaal.
Hadda miyay aaminays ayaa
Taasba waa buuran tahay, maxaa shismaam waa u egtee.
Laa ilaaha.
Taleefankaa iska soo waceynaa haddaa rabto, laakiin inay islaheen aniga aan kuu sheegi karaa bis just.
Oo Faadma, foomka labada foomkaad ku eegto walaal Faadma, eeg labada foom waa isku eeg labada foom.
Laakiinse dhaqankan wax suubiye waa Soomaalida. Marka midda oo muhiimka waxay tahay, sax waa noo sharaf dhac, waa noo calool xumo, waa xatii caafimaad ahaan uma roono, bahalkan gaari laguma wadi karo. Laakiinse ah meesha taalo qofka jooskiisa asagaa joos garaysta, free life allah wadamadan aa imaana. Balse gabadhan iyo gabadha ma is
Horta gabadha wejigeeda si saanimaba loo arkaaye, see lagu ogaado inay Fartuun?
Ayaan low, ayaan low.
Wax ka jira male, ma ahan gabadhaas.
Ware ayaan leh.
Damaba ahaa karta gabadha wejigeeda.
Sawirka zoom soo dheh, sawirka zoom soo dheh.
Waa la arkaya, waa la arkaya, caada loo arkaya, ukaadi, caada loo arkaya, ukaadi walaal, caada loo arkaya.
Wallaahi waa iyada. Haddii Ilaahay laga baqay waa u dhaaranaya inay ayada tahay, because maxaa dhacay dhe?
Allah.
Foomkeeda iyo suuradeeda iyo sidee shakligeeda same waa naagta naag buuran wey, naagtana naag buuran wey. Diraca gabasaarka xirata, gabasaarka xirata, indhaha burbuurka arag iyo facekeeda dhabanka fiiri, waa isku dhaban.
Markay isweydiiso.
Ma annagaan indhaha rabtin inaad Soomaaliya naga camaysaan? War hadda naga taga, gabadhi gabadhi weeyaan.
Malay su'aal anaa boqorada anaa hadlo, ana weligay qof uma
Faadma, su'aal, Faadma, su'aal.
Haye, noo sheeg hee, boqoradaa taan xaggeyga waa
Waa dhacda, anaa aqaana mana ahan dasi intaas waa aniga.
Bas khalaas, ani Faaduma aaminsanahay Allah.
Ah, ma ahan, ma ahan.
Horta waxaan maanta waa naxay, Facebook baan anigu ka arkay saaka.
Ah.
Waa aan tegay UK baan xaafad Birmingham la yidhaahdo goor fiida oo meelaha toddobadii, meelaha lixdii iyo barhkii ay tahay ayaa horta waxaan arkay inamo yar madow ah oo ciiddaa ka badan. Horta waxaan cabaya waa first time aan arkay igu horreysay waxaan. Inamadaasi meel aan ka iibsanaynay biise iyo meeshan Asian ku leeyihiin waad garanaysaa ayay ahayd iridkiisa. Isla wasakankiiba inamadu way islaayeen, mid ka mida wuu dhintay, midiga isgelgeliyeen. Hadda waa wasanka ken. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa maalinkii igu horreysay ee igu dambeysay waxa aan arko. Waa sikin aanu taagnayn inamada waxaan markay cabeena waxa waxbaa afka la gelinaya, waxbaa saa la oranaya. Waa first time ee igu horreysay. Daqiiqadiiba inamadii waa islaayeen, inamadii mid ka mid ah dhintay madow ah, indiya la isgelgeliya barti. Walaalo, horta sheekadan waxaan wixii miyaa laga bedelan waagaa arkay waan fahmi waayey. Gabadhan waxay cabtay shan lix baan u malaynayaa baa furan, labana way xidhan yihiin oo weli lama isticmaalin, hawsh way socotaa. Anyway, ciday doontaba ha ahaato, ama inanta ha ahaato ama tu kalaba ha ahaato, Allahu yaclam, kuma dambaabayno oo ma odhanayno waa iyadii. Hase ahaatee waa gabadh hooya oo Soomaaliyeed. Walaalow, adduunkan aabaheed wastee macaankii ka dhammaaday, maanay dadku dad lahayn, maanay awlaadi dad lahayn, maanay awlaadi dad lahayn, maanay awlaadi khaldan. Dumarow, aan isbar qabano. 100% dumarka Yurub jooga balwad way leeyihiin, been maaha, 100%. Hase ahaatee meelaha qaar ee laga qaraaca ayaa kala daran. Ee waxaan anigu odhan lahaa waan ahaan, walaalnimo ahaan, dumarlaannimo ahaan, aanu ishagaajino, aan Ilaahay ka cabsano, toobadda kusoo noqono, yaqiinta hagaajisano.
Stress wax la yidhaahdaa qof muslina oo ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu Maxamed rasuulullah yaqaanaa stress kuma dhaco. Shayga la yidhaahda stress muslimka kuma dhaco, gaaladu ku dhacaa. Stress wax idi barayaa ma jirto. Dumaro, balwadda joojiya. Aynu joojino qurbaha balwadda lagu cabayo. Waxaan ka mid tahay caruurta aynu dhaqano, reeraha aynu haysano, qoysaska aynu hagaajisano, ilmaheenu inagu ina arkayaan, ilmaheena tusaale fiican iyo hooyo macaan oo wanaagsan, hooyooyinka sharafta lahaayoo kale aynu ku dayano. Baruur baa baruur qurmise. Dumarkan jooga maanta mid walba waad sareynaysaan. Taa bibilaa cabisaanay sareynaysaa, aday ku sareynaysaa, dumar oo dhan bay sareynaysaa. Marka waxaan leeyahay waa waano dumar ahaaneed, aad cid kale ku soconin. Waxaan leeyahay Ilaahay toobaddaa ina yaqiinsiiyo, inantaana Ilaahay ha ka mudaweeyo.
Reer Yurub gabdhahooda yararka iyo maamooyinkooda yararka waaweynaa, haddii ay intay aroos aadaan ama xalfad aadaan, ay intay soo noqdaan iyagoo labisan, ay gaariga galayaan, ay dawo ku cabayaan, marka cunugee dhali doonto gabadhaas maxay samaynaysaa hadhow? Ma balwad bay ka celin kartaa? Soomaaliye, ma balwad baan ka celin karnaa haddii hooyooyinkeen intay xalfado iyo aroos iyo baadhiyo aadaan oo saana aragtay u labistaan oo diracay xiran tahay, gabasaarka xiran tahay, waa dharka loogu talagalay labiska ee lagu aado aroosyada? So waa garanaysaa, sax? Maxay ayaanlo marka maxay ahayd haddiiba
Waxaan ku weydiiyey xiidowgaasay, bal sawirkan eeg, bal sawirkan eeg, bal sawirkan eeg, bal isugu eeg xiidowgaasay.
oo annaga Mareykan
Sawirkan you can imagine ayaan la iskugu eegyihiin
Ya.
Ayada waaye wax yaa lagugu sheekeyn iyada naftigeeda waaye.
Haye, iskugu eeg.
Fartuun baa.
Dhabanada fiiri walaalo, Ilaahay laga boqo, dhabanada hala fiiri. Qof indhaha dadka lagama cameeyo, dadka yaa indhaha ka cameynin. Soomaaliya camaynta joojiya wax.
Anu waxaan islahaa way isku egyihiin baan islahaa. Imika aniga imika shaki galayba, imika sawirkan markaan eegay.
Iyada way, qof kale ma aha suuradda aniga
Horta
Fartuun baa.
ilaahay suuradda.
Gabadhan inay gabadhan inaad tahay ha ku dhaaranin. Dhaarta horta wax fiican ma aha, laakiin dadku way isku ekaan karaan. Bini'aadan kasta waxa qof walbaba waxaa jira 40 qof oo u eg. Dadku aad bay isku soo shabihi karaan, isku ekaan karaan, la isku khaldi karaan, laakiin ha ku dhaaranina inay gabadhani gabadhan tahay. Laakiin gabadhan hadda waxaan samaynaysaa aniga maba aaminsan inay gabadh Soomaaliyeed tahay. Armay Suudaani tahay. Suudaanida marada dircayna la xidhataa, waxayna la xidhaa Oromo. Hadda waxaan arkaa gabdho badan oo Oromo oo Facebook page leh oo duruucda ayi nooc xidha oo sida Soomaalida u labista. Markay hadlaan un aad moodid maaragtay Oromo inay yihiin, laakiin aanad isdhahaynin dadkani waa Oromo. Diracan imika cid walbaa xidhataa. Ma aaminsan inay hooyo Soomaaliyeed oo intay aroos ka timid oo hooyo oo ilmo dhashay. Waxaan horta meesha saaran maaragtay dhinacan kale maba garanaya anugu. Ma waxaanay cabaysa unbaa?
Ah, waxaan wala fufay.
Okay.
Jinkii.
Waxa sax waan gartay. Aniga markaa ma aaminsanay gabadhan yar ee xijaaban, gabadhan yar ee YouTube-kan waan ku xidhanahay. Waa gabadh yar oo xijaaban, shalmadu ka dhicin, berdhawey tolo guursatay, sharaf leh, hooyo wanaagsani dhashay. Wallaahi qofka haddii maarag qofka xun isma qariyo ayaan loo aragtay. Wallaahi qofka xun isma qariyo. Nima aaminsanay gabadhan yar ee shalay la guursaday ee wanaagsan ee aanay shalmadu ka dhicin inay tahay ma aaminsani. Ma garatee? Gabadhaa yarna dee nolol cusub bay ku jirtaan, yaan la ijaafayn, laakiin way isku egyihiin waa la dhihi karaa. Bini'aadanka qof walbaba waxaa la yidhi 40 qof baa u eg. Marka dumarow, guri guri buuxaynu ku jirnaa, caruur baynu haysanaaye, hadalka afkaa ka yidhaahdana agtaada ka eg bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Nafsiguna waa wax xune, ina gabadhaan yar ha u gafina, laakiin hooyo Soomaaliyeed hadday gabadhani tahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Dhawaa maalin Jimcaa, ani intaasaan kaga baxayaa.